Allahi wabarakaatuhu. Ascad allahu awqaatakum bikulli khayrin. Walaalayaal, soo dhawaada in sha Allahu tacaala. Muuqaalka kanna la sii wadaag walaalaha kale sifay uga faa'iidaystaan hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo. Waxaanu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala sixirka loo yaqaano ama calaamooyinka lagu garto sixirka madiidada ama loo yaqaano sixirka jaceylka, gabdhahana lagu guursado, wiilal badanna lagu ayagana arrimaha noocaas ay ku dhacaan ayaan insha Allahu tacaala cawada hadduu Ilaahay ka raali noqdo tabaaraka wa tacaala faahfaahin doonaa. Sida ciwaanka inoogu qoran, calaamooyinka lagu yaqaano sixirka madiidada waxa loo yaqaano, Soomaaliduna ay aada u taqaano, dadka qaarkiisna ay u yaqaaniin sixirka isjeclaysiinta. Sixirka isjeclaysiinta na waa la yidhahdaa, sixirka madiidadana waa la yidhahdaa. Insha Allahu tacaala cawada waxaan faahfaahin doonaa calaamooyinka lagu garto oo dhowr ah iyo sida qofka iskaga cilaaji karo. Run ahaantii xanuunka noocaana iyo sixirka noocaana dad fara badan ayaa loo dhibaateeyey, qaarkoodna ay guryaha ku xaniban yihiin, qaarkoodna ilma lagaga dhalaba. Gabdho fara badan waxaan aragnay lama diidaystay, ilmana lagaga dhala sidaas, rag badan oo guryaha lagu xirtay, aqalada lagu xirtay, la dhiban xanuunada noocaana madiidada wax loo yaqaano. Soomaalidu aad bay u taqaanaa madiido, aad bay u taqaanaa. Cawada insha Allahu tacaala madiidadaasi maxay tahay, maxay calaamooyin ay leedahay, sidee loo cilaaji karaa ruuxa, insha Allahu tacaala arrintaas ayaan ka faahfaahi doonaa hadduu Ilahi tabaaraka wa tacaala kara noqdo. Sixirka loo yaqaano madiidada ama loo yaqaano sixirka isku jeclaysiinta dhowr calaamadood ayuu leeyahay. Calaamadihiisa ayaan tiri doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa mid mid ayaa u dul istaagi doonaa. Calaamad walba waxay leedahay tafsiir ama yacni qeybo farac bay leedahay. Marka kow calaamooyinkaa tiri doonaa guud ahaan, kadibna waxaan tiri doonaa calaamad kasta waxa ka hoos dhalan karo iyo dhibaatadee leedahay iyo sida oo ruuxa noqonaya markuu calaamooyinka noocaana la kulmo. Calaamadda koowaad ee lagu garto haddii uu ku asiibay sixirka madiidada, horay ruux aad u necbaa jirtay, si fiican ii dhegeyso, horay ruux aad u necbaa jirtay oo naceebkaa la dhexeeyey, asaguna oo ku jeclaa, wuu ku jeclaa, adiguna waa necbeed, waa ruuxaad necbeedba, araggiisaa ku dhibaayey, kuuma qalmo, waxaad dhihi jirta ninkaan iima qalmo, waa necbahay. Ruuxii sidaa u necbeed oo hal marba yacni jeceelkaadi uu isku neceebkaada uu isku bedelay jeceyl, neceebkaada inuu isku bedelo jeceyl, waxaa loo yaqaanaa sixirka madiidada loo yaqaanaa. Gabdhaha lagu sameeyaa, wiilashana waa lagu sameeyaa, labadaba waa laga sameeya. Waagi hore gabdhaha lagu sameyn jiray, laakiin hadda beryahan dambe ragga iyo dumarka way loolan bay ku jiraan. Rag lagu sameeyena waan aragnay, dumar lagu sameeyey sixirka noocaasna waan aragnay. Marka naceebkii uu isku bedelay jeceyl, ruuxa necbeed oo markiiba aad u qaado jeceyl xaddaaf ah, ogow shal waa necbeed, dagaal baa kaala dhexeeyey, waxbaad ku necbeed, wixii waa sidiisii, ruuxii waa sidiisii, nin foolxun buu ahaa, waxaa lagaaga dhigayaa nin qurux badan. Waa indhasarcaad, nuuc min indhasarcaad wey, nuuc min indhasarcaad ayaa lagaaga dhigay. Gabdho fara badan aan war u hayninna waan aragnay oo dhowr ilma lagaga dhalay, kadib inta qur-aan la saaray soo baraarugay, goorta ilmaha dhaleen xataa aysan garanayn. Waa xaqiiqo jirto wey, xaqiiqo jirto weeye. Dadku inta badan beryahan dambe dadku waxaa la isku dayaa in la xirxiro, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka ilaashanaya. Dad fara badan waxaan aragnay sidaa lagu xirxiray, waagii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasoo furfuray. Marka naceebkii uu isku bedelo jeceyl waa qodobka koowaad ee lagu yaqaano sixirkan inuu yahay mid madiido ahba. Madiido wax walbo gabadha lagu sameynaya haye bay leedahay, wiilka wax walbaa lagu sameynaya haye buu leeyahay, taxta amrag waxaan samey haye, sidaas samey haye. Wuuba ka baqayaa ama ruuxan wuxuu uga baqayaa sidaan caadi ahaynba. Waa sixirka loo yaqaano madiidada. Calaamada koowaad buu qodobka kuwa ka yaaba. Qodobka labaad ee lagu garto waxaan inay yihiin sixir madiidiyo in kaleeto, ninka oo xaaskiisa iska raaco ama adeeco si xaqdara iyo xaq iyo xaqdaraba. Ninka inuu xaaskiisa adeeco hadday qaldan tahay iyo hadday saxsan tahaba, wax walba ku raaco. Masalan hadday waalidkiis cayso inuu yidhahdo adaaba saxsanba, hooyadee maa caysaa adaaba saxsanba, walaashay maa sidaasaa adaaba saxsanba. Dembi hadday ku dhacdo uu ku taageeri si indhala'aana, haddii ay xaq ku dhacdana wuu ku taageeri si indhala'aana, maba kala jeclaba. Wax walboo lagu sameeyo Haye buu taagan yahay. Adigaa jiro, waxaa sameey, haye. Hooyadaa waa sidaas, haye. Aabbaha guriga ma soo geli karo, haye. Walaashaa gurigayga ma imaan karta, haye. Hayadaas unbuu ruuxa guraya maanta oo dhan. Maya maba dhihi karaba, ilaan waa ruux lama diidaysto, sixir lagu xiray. Waa qodobka labaad weeye, isaguna cashirkan ku faahfaahi doono hadduu Ilaah kala noqdo. Qodobka saddexaad, jeceelkii oo intu ku siyaado ruuxa oo isku bedelo nuuc min almasayr, maseyrku aan xad lahayn, jeceyl aan xad lahayn, naceebkii aad shalay qabto o dhan oo jeceyl loo bedelay. Ruux waa necbeed, jeceyl buu isku rogi. Waa necbeed, muxuu isku rogi? Jeceyl buu isku rogi. Si indhala-aana ayaa ruuxaani u jeceshaaba, xaq iyo xaq daro. Maanta hadduu dembi weyn ku dhaco oo kitaabka Qur-aanka wax ka sheego, ama Ilaahay agteeda wax kaga sheego, ama aan salaada dukanin, ama ay seexato ay wax salaada aysan u kicin xaaskaada, ama ninkaada wax salaad oosan u kicin, maba kala jeclidba. Xaq iyo xaq daro la-aan ba adigaa saxsan, adigaa fiican. Ma dukanayso maa? Haye, waaya, ha dukanin, iska dhaaf salaada. Ma soomays maano? Ha soomin, iska dhaaf. Yacni wax walba in xaqdaro loogu raaco. Maseer aan dhammaanin waa qodobka saddexaad. Maseer aan xad lahayn, maseer waali ah oo khayru caaqil aanan ahayn oo maskaxdaada ka weyn inuu ruuxa ku dhaco. Qodobka afaraad ee lagu garto waxaa ka mid a sixirka loo yaqaano madiidada, ruuxa oo had iyo jeer yacni jecel waxa loo yaqaano jinsiga, galma saa'id ah. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Galma saa'ida ruuxa inuu jeclaado, had iyo jeer inuu danaynaayo naagtiisa, inuu u tagaba habeen iyo maalin, 24 hours wuxuu iska jeclaanayaa ruuxa inuu naagta iska dul saarnaado. Waa calaamooyinka lagu gartay ka mid tahay sixirka noocaan. Waa wax jiro xaqiiqa ah, ninka inuu had iyo jeer oo dareemo galmo saa'id inuu u baahan yahay, galmo aan dhammaad lahayn, galmo aan dhammaad lahayn, galmo aan dhammaad lahayn, yacni aanan waqti lahayn, xad lahayn, habeen iyo maalinba aanu kala socnayn. Qodobka shanaad oo lagu garto sixirka noocaana, ninka oo xaaskiisa u arko mid aad iyo aad u quruxsan, xataa iyadoo foolxun, ayadoo foolxun buu wuxuu u arkaa malab oo kaleeto. Malab hadda waa foolxunta uga, waa xaqiiqo jirta wey. Markaasoo waxaa looga dhigayaa wax aad iyo aad u quruxsan baa looga dhigaya. Markaasuu leeyahay tana ahaa allele waaba xuurceenba, xuurceen baa qabaa soo istaagaya. Waa qof foolxun. Ilaahay maana subxana wa tacala sidaa ku abuuray. Abuurtaan Ilahay waxba kama sheegayno, laakiin calaamooyinka ka hadlaynaa. Ruuxa oo u arko xaaskiisa inay quruxsan tahay, ama naagta oo ninkeeda u aragto inuu quruxsan yahay, xaggaan asigoo foolxun, waaba laga qariya foolxumadiisa. Waa qodobka lagu garto, waa qodobka shanaad ee lagu garto wey. Qodobka lixaad ee lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa in uu ku waashabo qofka uu jecel yahay, waali jeceyl aan dhammaan lahayn. Ruuxa inuu ku waasho oo la waashabo ilaa oo gaaro inuu maskaxda ku dhuftaba, uusan moogaan karin ruuxa kaleeto. Jeceelku waa wax fiican, ninka naagtiisa inuu jeclaado, naagtuna waa wax fiican inay ninkeeda jeclaato, laakiin jeceelka saa'idka ah ee ruuxa aan ruux kale moogaan karin xataa daqiiqad waa nuuc min alwaali, waa nuucee, waa nuuc min alwaali wey. Jeceelka noocaasa waa nuuc min alwaali. Hal daqiiqa ma ogolo naagtiisa inuu moogaado, ama ay yani in suuq inuu u baxdo xataa ma ogolo. Wuxuu jecel yahay 24 saac inay ag fadhiso, ayaduna ninkeeda waxay jecesha 24 saac inay ag fadhiso. Rag waxaan aragnaa aqalada ka bixin, waagii horena rag shaqaysto, dadaalo, dhidido, ehel, qaraabo, walaal, diin, masaajid ku xiran, oo waagii dambe waxaan aragnay guryihii ku soo aruuray. War maxaa kugu dhacay hebelo? Nin salaad badan, nin sadaqo badan, nin shaqo badan, nin dadaalo ahayd, maxaa kugu dhacay? Niyo ma garanayo, waagaan dambe guryaha inaa ka bax maba jecliba, siiba sariirta inaa kasoo bax maba jecliba, dadkaas badan baabay dhibaya, ma xamili karo. Cajiib, waa wax ay Soomaali og tahay, dadku ay ka wada dharagsan weye. Ruuxii oo ruux shaqo badan ahaa, ruuxii oo ahaa ruux karti badan, ruuxii oo ahaa ruux dadaal badan, ruuxii oo ahaa ruux masaajidka ku xiran, ruuxii oo ahaa ruux cibaado badan, ruuxii oo ahaa ruux yani had iyo jeer suuqa iyo meelaha mujtamaca ku kulmaan lagu arki jiray, ruuxii waxaa arkaysa hal mar gabag wixii inta laga soo xirxiray aqalka lagu soo aruuriyay, lugta in laga xirto ruux lugta 4 9 gurigaas ag fadhiya, sida rabaayadoo kaleeto gurigaas ugu xidhaya. Qaraabo xiriiri maayo, Gabadhu qaraabo xiriirin mayso, wiilku ehel xiriirin maayo, cibaadaha sheegin, aqalkaas buu ruuxa ku xirnaanaya, aqalkaas ayuu ruuxa ku xirnaanaya. Qodobka toddobaad ee lagu garto waxaa ka mid a sixirka noocaan ee madiidada loo yaqaano, ruuxa inuu ka indhalaayaaba ceebihiisoo dhan. Wax ceeba oo isla qumaya hadan kaaga daran, ma aaminsan inuu xanuunsan yahay, kama dhaadhacsano waxaan ahay ninka inay xanuun yihiin. Waa nin bal haddaad aragto, bal hadda maskaxda ka shaqaysiin, haddii aad aragto ruux shaqaysan jiray, dukaanka fadhiisan jiray, waaga markuu baryo ka lixi jiray, yaa rasaaq yaa fatax dhihi jiray, ilmihiisii reerkiisa u dadaali jiray, masaajidka ku dukan jiray, walaalihiisi iyo qaraabadiisii waalidkiina la xiriiri jiray, waagii dambe laga xanibay waxaasoo dhan, hooyadiis aan la hadlaynin, walaalihiis aan xiriirinaynin, masaajid iska daay, suuq iska daay, aan guriga dhex bixaynin, xaggaana wax dhaawaca markaad aragto waa la yaabi leed, waa la yani waxay kula noqon leed fajac iyo argagax bay kula noqon leed. Waa wax jiro xaqiiqa wey. Qodobka sideedaad ee lagu garto sixirka noocaana inuu yahay sixir madiida ah, dadka oo dhan ruuxa inuu nacaba, dadka oo dhan inuu ruuxa nacaba, wuxuuna u nacayaa ruuxan oo jecel yahay dartiis, xataa qaraabadiisa, qaraabada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa ka hadlay, diintuna ay ka dardaarantay, ka hadashay silaturaxim in la xiriiriyo qaraabada, waxaasoo dhan baba ruuxa jarayaaba, waxaasoo dhan ayuu ruuxa dhanka kale u tuurayaa. Calaamooyinkaas aan soo tirina waxaa lagu yaqaanaa sixirka madiidada, dadka oo dhan ruuxa inuu naco, ruuxaas keliya ma ahane, ruuxaas keliya ma ahane, dadkoo dhan ruuxa inuu naco oo naco, caadi u nacoba, hooyadiis inuu naco, walaalihiis inuu dhibsado, markay soo wacaan inuu ku xanaaqo, taleefonka inuu badasho. Qofkaas sixirka ku sameeyey madiidada maahane ruuxaan ahayn uma cadda. Gabdhahana waa lagu sameeyaa, raggana waa lagu sameeyaa, laakiin waayahan dambe hoosha waa loo siman yahay. Arrinta noocaasi khatarteeday leedahay. Ruuxii ruux muslima sixir u sameeya asigoo isla haayo ha ku jeclaado, si fiican dhegeyso. Ruuxii ruux muslima sixir u sameeya asigoo isdhahaya ruuxaani ha ku jeclaado, yaa asigoo isdhahayo ruuxaani ha ku jeclaado iyo ruuxaani yow kaa tegin, qiyaamaha waxa u dambeeya ha ogaado. Sida ku yimid xadiiskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, man ataa kaahinan aw caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ruuxii qof sixiroola u taga ama dadka wax shasheega u taga wuxuu ku gaaloowey wixii lagu soo dejiyey diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Adigoo isdhahay ninkaani wuu ku jecel yahay iyo ninkaani hadduu kaa tago yaa ilmaha kula korinayo, haddaad ninkaas u dhibaatayso oo aad u sixirto, maskaxdiisa iyo caqligiisa aad u bedesho, ama aad qof sixiroola u tago, ogow ninkaasi guri ku fadhi maayo, aaqir waa ninkii guriga ka baxo, adigana hoog iyo halaag baa kuu dambeeya maalinka qiyaama. Wiil yahow, haddii aad istiraado gabadhaan si kale kuma soo xerogelin kartid, marar badan baa jeceyl u bandhigatay, jeceylkaadina way kugu diiday ama ehelkeedaa ii diiday, sidaas aaweed nin sixiroola u tegayaa gabadhiisa ii jeclaato, gabadhaasi maalin ay kaa soo baxsataba Ilahay uu kaa soo saaray. Xataa haddaad sixirto, xataa haddii aad sixirto, maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa soo saaro, Ilaahay wuu kaa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Maalin uu Ilaahay kaa soo saaraba Ilaahay wuu kaa soo saari. Maalinkaasna maxaa kuu dambeeya maalinka qiyaamo? Maalinka qiyaamo maxaa kuu dambeeyo? Ma isweydiisa. Gabadhaani ma jeclo, gabar qurux badan waaye, gabadhaan ay ugu ficnaa lahayd, haddii aan guursan lahaa waa okay. Dhowr mar baa jecel u bandhigtay, way iga diiday, aniguna waxaan sameeyey sixiroola u tegay, sidaasaa ku sixir, sidaasaa ku guursay, ilmana kaga dhalay. Ilmaha adigu ka dhal sixir, laakiin maxaa kuu dambeeya ma isweydiisay? Maxaa kuu dambeeya ma isweydiisay? Hoog iyo halaag iyo cadaab ayaa ku sugaya maalinka qiyaama. Calaamooyinkaasaa kuu sheegay walaalayaal, waxaa lagu gartaa sixirka maxabada ama sixirka madiidada loo yaqaano. Madiida maba diidaysaba ruux. Haddii la yidhahdo meeshan waa albaab, waa meel xiran, ogow ruuxa wuxuu leeyahay ayaa albaab waay. Haddii la yidhahdo waxaana waa sidaas, ruuxa inuu si indhala-aana u adeeco, si indhala-aana, kaanamaa inay ka dardaarmeen oo kaleeto Ilaahay rasuulkiis buu ruuxa u adeeci. Arrimaha noocaasa waayahan dambe way soo noqnoqonaysaa, horena way u jirtay.
Waagii horena waa lagu shaqaysan jiray, gabdhahana waa lagu addoonsan jiray. Gabar baa reerkeeda, gabar baa sixir lagu samayn, ninaa ninkaas ayna ma aragto, reerkeedo dhan bay ka soo carari, ninkaas bay u imaani, aaqir waa rafaadin, waa silcin, waa uu dili, yacni dhib fara badan buu ku samayn. Hadhowna waxaa laga yaabaa gabadhaasi inuu iska soo fasaxo markuu dani ilaa ka gaaro. Marka walaalayaal, sixirka khatartiisa ayuu leeyahay. Toddobada xadiiska ku yimid Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ee ahaa ijtanibu sabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagta, waxaa kow ka ah alishraaku billaah. Laba waxaa ka ahaa xadiiskaasi asixru, sixirka. Waa toddobada oo Nabi Maxamed sheegay in laga fogaado. Ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagta ama toddobada lagu halaagsamo ka fogaada buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa toddobada lagu halaagsamo, dadku ay ku halaagsamaan. Waad fahantaa marinaya, waa toddobada dadku ku halaagsamaan. Qodobka labaad waxaa ka ah sixirka. Sixirku labo ayaa loo kala qaadaa, mid xaqiiqo ah iyo mid takhyiil ah oo yacni ismoodsiin ah. Sixirka noocaani marka ee loo yaqaano madiidada waa ismoodsiin, nuuc min indhasarcaad, nuuc min indhasarcaad baa ruuxii loo samayn. Waxii la qumanaa, wixii la xumaa baa ruuxa la qurxanaanayo, wixii yacni dhibi jiraa loo wanaajin, wax walbo ruuxaas oo dhibsanaya baa lagu samayn. Raggana waa lagu sameeyaa. Rag badan baa aqalada ku xiran oo caag laga dhiga caag. Rag badan oo bulshadu magac ku lahaa, qiimana ku lahaa, ayaa waxaa laga dhigay caag, alwaax meel yaallo kaletaa laga dhigay liajli sixirka noocaana. Kuwii sixiray baa laakiin ku dhib qaba. Marka calaamada koowaad uu sixirkan leeyahay madiidada waxaan ku soo iri naceebkii uu isku bedelo jeceyl. Ruux baa necbeed, asiguna waa ku jeclaa si bilaa sabab la'aana. Sidaad ruuxii u necbeed buu hal mar naceebkaadi wuxuu isku bedelayaa jeceyl, adigoon aan war ka hayninba, adigoo aan waxaba yaraatee war aan ka haynin ayuu ruuxa wuxuu isku bedelayaa, naceebkiisa wuxuu isku bedelayaa nuuc min aljeceyl oo kaleeto. Qodobka labaad ee lagu garto waxaa ka mid ah ninka oo naagtiisa ma ahane naag kale aan fiirinayninba, naagahoo dhan waaba laga soo xirxiraba. Ruuxa naagahoo dhan baa laga soo xirxiri, naagtiisa bis. Daacadna kama ahan ogo, waa xanuun, waa wax lagu sameeye wey, waa wax lagu sameeye wey. Naagahoo dhan baa laga soo xirxiri, wuuba xanuunsan markuu naago kale arko, naagtaas bis oo qabo ama sixiratay buu ku eg yahay. Naag kale inuu fiiriyo habeenka xalatay ka timi si walbo, wax walbo ilaa quraan la saaro. Markaa quraan la saaro hamigiisa marka waxaa laga yaaba inuu soo noqdo, mid kale uu fiiriyo. Qodobka saddexaad, ninka oo naagtiisa iska adeeco xaq iyo xaq daraba, wax walba, macaasi, khayr, xumaan. Hadday tiraahdo maanta hooyadaa gurigayga ma soo geli karto, walaashaa gurigayga ma soo geli karto, aabbaha gurigayga ma soo geli karo, haye buu leeyahay. Bal ruuxaasi ka warrama, waa arrin dhibkeeda la soo maaha. Qodobka saddexaad ee lagu garto waxaa ka mid ah ninkoo xaaskiisa aan adeeco, waa kuusoo sheego qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa weeye maseer aan dhammaan lahayn, maseer saa'id ah oo yacni khayru caaqil ahayn oo maskaxdaada ka weyn. Haddii aad ku aragto ruux inuu xaq buu leeyahay, wuu maseeri karaa, laakiin maseer nuuc waxaa jira waali oo kaleeta ah, maseer aan xad lahayn, daqiiqad daqiiqad buu ruuxa yani u daba soconaya, taleefankiisa baari, jikada hadduu gasho uu ka shakay, wuxuu leeyahay jikada baa loo taagan yahay, musqusha hadday kusoo daahdo wuxuu leeyahay musqusha baa loogu jiraa. Yacni maseer aan dhammaan lahayn waa qodobka saddexaad lagu garto wey. Qodobka afaraad ee lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa inuu had iyo jeer galmo iska jecel yahay, galmo naagtiisa inuu jameeco inuu iska jecel yahay, naagtu sidoo kaleeto ninkeeda inay had iyo jeer ay danaynaysa inay la kulanto. Ogow, waa wax waali ah oo 24 sac ma aha, wax waqti oo habeen maaha, wax maalin maaha, wax xadida maaha. Yacni galmo aanan waqti lahayn, teem lahayn, aan xadidnayn oo waa oo maskaxdaada ka baxsan. Ayadana waxaa lagu gartaa sixirka noocaana waalida ee loo yaqaano madiidada. Wax walba qofka madiidayo 24 sac haddii loo yeero, galmo loogu yeero, qofka maya ma dhahayo. Ninka sidoo kale haddii lagu sameeyo, haddii galmo lagu yeero, maya ma dhahayo. Gabadha haddii sidaa lagu sameeyo sixirka, haddii la yidhaha kaale, maya ma dhehesho. Yani 24 sac ruuxa inuu arrimaha noocaas ku dhaqaaqo.
Qodobka lixaad ee lagu garto waxaa ka mid ah sixirka noocaan ah ruuxa oo u arko xaaskiisa ama gabadha oo ninkeeda u aragto ruux quruxsan, ruux asigoo foolxun. Ruux foolxun baa lagaaga dhigay ruux quruxsan. Dadku markay arkaan ay madaxa qabsanayaan, ashaadanayaan, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacala sidaa ku abuuray, laakiin dadku waxaa jira dooq, wax xun, wax fiican, wax foolxun, wax quruxsan, wax macaan, wax qaraar, wax kulul, wax qabow ayaa jiro. Ruuxii oo arko, ruuxii oo u qurxanaado, ruuxii oo loo suuro qurxiyo, waa ruux foolxun, waa loo suuro qurxin. Iyaduna waa qodobka lixaad ay ka mid tahay. Qodobka lixaad ayay ka mid tahay ruuxa inuu ku waashaba qofkuu jecel yahay. Iyaduna waa qodobka toddobaad. Qofkuu jecel yahay ruuxa inuu ku waasho, daqiiqad inuusan mogaa karin, daqiiqad ma mogaa karo. Hadday iska dhaaf inay safartee, suuqa xataa inay cabaar ku maqnaato ma ogola. 10 mar ba wici, 10 mar, 10 mar, war suuqan baan kasoo adeeganaya, maxaa kugu dhacay? Ma sugi karo. Asaga hadduusan arkin ama ayada aysan arkin, wax u kala socda ma laha. Ruuxa oo ceebtiisa laga indhaqariyaba, oo wax ceeba inuu lahayn oo isku ogeyn ama inuu xanuunsan yahay isla qumaya guriga oo dhex fadhiyaba. Ruuxa oo dadkoo dhan la nacsiiyo, dadkoo dhan baa lagu diri, suuqii baa lagugu diri, mujtamacii baa lagugu diri, xataa cibaadada ku dar, salaadii baa caajis lagaa saari oo salaada dukan maysid. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo duko, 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 isleedahay duko, inay maalin dhan kugu dhaaftaa laga yaabaa. Saa isku leedahay duko, waxaa laga yaabaa inay maalin dhan sidaan kugu dhaafto. Ayadane waxay ka mid tahay wax dhan oo lagu nacsiiyo, dadkoo dhan lagu nacsiiyo, cibaadadii lagu nacsiiyo. Waa qodobka sideedaad weyn. Qodobka sagaalaad, dadkoo dhan, qodobka sideedaad waxaa kusoo yidhi dadkoo dhan inuu ruuxa naco, xataa qaraabadiisa, salaadii, suuqii, cibaadadiisa. Ruux wuxuu ruux shaqaysto, ruux salaada ku fiican, ruux dadaala, ruux yacni qaraabadiisa xariiriya, ruux waalidkiisa waca, ruux mar walba waalidkiisa la hadlaya, qaraabadiisa, wixii o dhan baa ruux laga soo xiriiray. Waa qodobka sideedaad wey. Sideedaas qodobood, waa sideedaas qodobood ayaa lagu gartaa sixirka noocaana loo yaqaano madiidada. Ruuxi waaba lagu sameeyaba, sixirka waaba ku dhacaba, sidee looga soo furfuray? Sidee baa looga furfuray? Ilaan ruuxi waa la sixiray, lugtaa laga xirtay, gurigiibuu ku xiran yahay, gurigiibuu dhex fadhiya. Hadda si fiican u dhegeyso, muuqaalkan sii sheergaray, waa wax waaqico jira, xaqiiqo wey. Dadku markii xaqiiqada laga warramo, yacni waxyaabaha nooca markii laga warramo, waxaad arkaysaa dadki inay dib u sii cararayaan, laakiin waa wax jiro, waa wax jiro bulshada maanta dadna ay u dhibaataysan yihiin. Adiga hadduu Ilaahay caafimaadka kugu siiyey ama Ilahay caafimaadka kugu siiyey, alxamdulilahi dheh. Waxa aan sheegayno waa wax xaqiiqa oo jiro, dad fara badan ku dhacay aan aragna wey. Iskama soo fadhiisanayna meeshaan, waxaana baaritaan kuma samaynayno, mana soo bandhigayno ilaa aan aragno xaqiiqada dhabta ah. Arrintaa baa nagu kaliftay marka cashirka sidiisa banaanba. Horeyna waan u arki jiray, haddana waan arkay, waayaan dambana way soo badanaysa, sidaas baa nagu dhalisay. Marka yaan waqti kaa dhamayn. Marka sidee baa marka ruuxa loo cilaajin? Ruuxii waa la sixray, sixir madiidaa lagu sameeyey, gurigiibuu ku xiran yahay, gurigii ka soo bixi maayo, aflaa tasac gurigaasoo dhex fadhiyaa. Naag baa lugta ka xiratay, gabadhii nin baa lugta ka xirtay, gabadhiina lugtaa laga xirtay, nin baa lugta ka xirtay. Gabar quruxsan, qiimo badan, Ilaahay diin siiyey, cilmi siiyey, kaala araga baa nin intaas ka qabsaday, duurkaas intuu la maray buu lugta ka xirtay, sixirtay. Ehel iyo qaraabi iyo waalid dib dambe usoo xiriiri weysa, wuu watay, wuu watayba, ciday soo xiriirinaysaa haba yaraatee male. Dadka noocaasa see loo cilaajiyaa? Sideese sixirka noocaasa looga furfuri karaa markii Ilaahay lala kaashado subxaanahu wa tacaala? Markaan cilaajintiisa kuu kala qaado, saddex ayaan kugu kala qaaday cilaajintiisu. Waxaan kugu kala qaadi saddex ayaan cilaajintiisu kala qaaday. Qodobna waxaa weeye waa qodob ah in Ilaahay loo baryo subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay aad u bariso ruuxaas, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyska saaran ka dulqaado, sadaqana aa u bixiso. Waa hal qodob bay isku yihin, inaad sadaqana u bixiso, Ilaahayna aa u bariso. Waayo sadaqadu waa daawo, ruux walba oo xanuunsan bayna daawo u tahay. Waa tii xadiiskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Daa'uu mardaakum bisadaqa", war dadkiina jiran ee xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Sadaqa u bixi. Si fiican u dhegeyso. Ruuxaasi walaalka ah ama walaasha ah ee la sixraday ee guriga lagu xirtay Ee aan araggiisa iyo maqalkiisa mar hore kuugu dambeysay, ee aan kusoo xiriirinaynin, salaada markaad tukato sujuudda Ilaahay uga bari inuu walaalkaa ama walaasha ama qofka muslimkaa culeyska saaray inuu Ilaahay ka dulqaaday iyo dhibka uu dareemayo iyo xabsiga uu ku jiro. Waa nuuc min alxabsi, waa adigoo inta lagu soo qabsaday guri lagu dhex keensaday, lagu yiri ii shaqey wey. Waa nuuc min xabsi adoo lagu geliyo, waxba dhaanto, waa xabsiba, xabsi ruuxa in la geliyo. Sujuudda Ilaahay ugu bari. Waxaa kaloo samaysaa sadaqana u bixi. Waa qodob aa isla fahna wey. Sadaqadu way wiiqdaa xanuun walba ruuxa hadduu haayo, hadduu sadaqaysto wax ama waxuu haayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u baxsado oo yidhahdo: "Ilaahu rabbi, shilinkaani waxaan u baxsanayaa inaan ku caafimaado," Ilahay wuu kugu caafin, Ilaahay wuu kugu caafin. Waa xaqiiqo wey. Haddaad sixrantaa sadaqada baxso. Waaga markuu kuu baryaba sadaqa baxso. Xabad rooti, xabad rooti Allah ka dhigo sadaqay. Hal ceesh ah, hal ceesh ah sadaqayso waaga markuu kuu baryo. Yeesan qorax ku dhicinba adigoon wax sadaqaysan. Tan kaleetana inaad sujuudda waalidku Ilahay ugu baryaan. Waalidkii ruuxa dhalay haddii ay nool yihiin, waa inay Ilaahay u baryaan ubadkooda, waa inay Ilaahay u baryaan. Waalidku waa inay habeenku saqda dhex salaatuleelka intay kacaan Ilaahay u baryaan subxaanahu wa tacaala. Waa stage one-ka, qaabka koowaada loo cilaajinaa wey. Cilaajku saddex baa u kala qaadanaya. Qaabka koowaad baan sharaxaya. Waalidku inay habeenkii saqda dhex intay kacaan ay u duceeyaan ubadka ay dhaleen, wiilkay dhaleen inay u duceeyaan. Ilan wiilku soo biili jiray, ku jeclaa, ilmahaad ugu jecleed, ku soo xiriiri jiray, oo xiriirkii iska goosta, ka war. Waalid wax dhalun baa garan karo, waalid wax dhalay unbaa garan karmaan, qof walba ma garan karto. Waalid wax dhalay unbaa garan karo, qof walba ma garan karto. Waa fahanteen malinaya. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay inay kacaan, ilmahoodana u duceeyaan, carruurtooda u duceeyaan. Kii xabsi guri ku jiro oo lama diideystay iyo kaa lama diideysanba, maxaa waajib saaran? Inay Ilaahay u baryaan subxaanahu wa tacaala carruurtooda inuu Ilaahay xifdiyo, shar iyo shaydaan dham inuu Ilahay ka xifdiyo, inay Ilahay u baryaan, sadaqana u bixiyaan. Waa qodob halka, waa qodob. Qodobka labaad ee arrinta noocaana lagu sameyn karo ee looga soo furfuri karo, dadka u dhow in loo diro oo qofkaasi saaxiib leeyahay. Haddii ay jirto inuu qof saaxiib leeyahay, waa haddii ay jirto inuu ruuxaasi qof saaxiib leeyahay, qofka ugu dhow baa loo diri. Ruuxaasi waa loo tegi, waa la sasabi, waa lala hadli intii lala hadli karo. Waxaa laga dhaadhacsiin inuu dhegeysto Suuratulbaqara. Hadduu ruux caadi yahay oo imaqlaayaba xaadirkan hadda hadlaayo, ha sameeyo inuu dhegeysto Suuratulbaqara. Ha dhegeysto Suuratulbaqara, dhegihiisa yuusan ka bixin, dhegihiisa yuusan ka bixinin. Ha dhegeysto Suuratulbaqara yowmiya. Hadduu aqri karana ha aqriyo. Aqris iyo dhegeysi labadaba waa inuu isku daraa. Aqris iyo dhegeysi ruuxa waa inuu isku daraa maalin kasta. Si fiican u dhegeyso. Aqris iyo dhegeysi intaba maalin kasta. Barqadii subaxi markuu waaga u baryo, adkaarta subaxii u akhristo, ha aqriyo Faatixo 41 jeer, Suuratulfaatixa ha akhristo, adkaarta subaxina ha akhristo. Barqadii markii la gaaro Suuratulbaqara ha akhristo. Galabkii markuu qorax dhaco adkaarul masa akhristo, 70 aayad kursina ha aqriyo, 70 aayat alkursi. Weel ha ku tufto, ha cabo. Si fiican malaya. Waaga markuu bari adkaaru sabax ha akhristo. Hadduusan garanayn, dhegeysiyi bar. Ilan ruux xabsi ku jiraan rabnaa inaan kasoo saarno. Ilaah baa subxaana wa tacala addoon kasoo saari karo, laakiin talada ugu wanaagsan baan maraynaa. Taladii koowaad aan kuusoo sheegay waxay tahay waalidka inay u duceeyaan, sadaqana loo bixiyo. Talada labaadna waxay tahay ruuxa ku dhow in loo diro, qaabka noocaan uu cilaajiyo. Ruuxa inuu adkaaru sabax akhristo, 41 faatixana uu akhristo, biyo ku tufto oo cabo. Barqadii markii la gaaro Suuratulbaqara inuu dhammeeyo dhammaanteedba, Suuratulbaqara min bidaaya ila nihaaya. Haddii uusan garanayn waa inuu bartaa xataa shanta aayadood ugu horeyso. Haddii uusan garanaynin waa inuu bartaa xataa shanta aayadood ugu horeyso. Hadduusan garanayn waa inuu dhegeystaa barqadii. Qorax markuu dhaco adkaarta galabtii markuu akhristo, 70 aayatul kursi biyaha ku tufto, ha cabo. Intuu qiblada u jeesto, 70 aayat kursi intuu biyaha ku tufto ha cabo. Waxaa kaloo loo sameynayaa saliidda oo liiliifada loo yaqaano. Qur-aan intaad ugu akhrisid u geey, saliiddaa marsan ku dheh, ha marsado ruuxa, kadibne qur-aan ha ku dhegeysto. Saliidda oo liiliifada loo yaqaano ama saliidda saytuunka loo yaqaano, inta qur-aan loogu tufo Suuratulbaqara, inta loogu tufo ya kadib korkoo dham ha marsado ruuxa. Habeenka markuu seexanayo qur-aankana ha ku dhegeysto.
Waa ay fahanteen malinaya. Saliiddaas ayaa waxaa la samayn ruuxa inuu marsado habeenkii intuusan seexanin, kadibna Qur-aanka uu ku dhegaysto. Galabtiina markii la gaaro adkaarta galabtii markuu akhristo 70 aayatul kursi inuu biyo ku tufto, 70 aayatul kursi inuu ku tufo biyahaas oo cabo biyahaas. Biyahana hadduu ku qubaysan karo ku qubaysto, hadduu cabi karana cabo. Ama mararka qaarkood inuu sameeyo baaldi intuu soo qaato ruuxa madaxaas kaga dhaqo, ama ha ku weysa qaato biyaha taaliisha, ruuxa ku weysa qaato, ha cabo, ha korkaas kaga shubo. Waa qaabka ugu wanaagsan iyo nidaamka ugu wanaagsan ee ruuxaasi lagu cilaaji karo wey. Nidaam kalaa kuu soo haray ee gabagabada ah. Marka saddex nidaam baa kuusoo sheegay, nidaamka kalaa kuu soo haray. Marka ruuxa adkaarta subxi wuu akhristay, adkaarta galabkii wuu akhristay, Suuratulbaqara wuu akhristay, galabtii 70 aayad kursi u akhriyey, biyaha taaliiloo tuftay, saliiddaas baa korka loo mariyey, Qur-aan buu ku dhageystay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qodobka horetana maxaa kusoo yidhi? Waalidkii waxa ubadka dhalay ama gabadhii waalidkaa dhalay inay u duceeyaan gabadhooda, inuu Ilaahay subxaana wa tacala culays ka dulqaato, qalbigooda usoo jeediyo. Dadka waxaa ka mid ah kuwo yacni laiska xirxirtay oo biduuni sabab ah, ayagoo la isqabay, ayagoo isqabin. Dad waxaa aragnaa xataa jeceyl iyo qabitaan aan ka dhexeynin maahan, laiska taagaa jirtaba, laiska qufultaba. Marka waa wax dhibkeeda leh. Qodobka saddexaad marka ee lagu cilaaji karo, ruuxii waa loo duceeyey, laakiin Qur-aankan waa uu diiday. Qur-aankan ma aragtee, waa uuba diidaba, Qur-aanka waa uu diiday. Marka waxaa idin tusi, Qur-aanka waa uu diiday. Waxaad samaynaysaan, waxa idiin muuqdo waa waraaqad shacfaraan, waa waraaqad. Muuqaalkan usii sheergalay sibay dadku faa'iidaan. Waa waraaqad, waad aragtaan baa umalaynaya. Sacuudigana waa lagu hagaajiyaa, Carab oo dhanna waa lagu hagaajiyaa. Waxaa ku qoran ruqyada. Waa afar waraaqadood wey, sidaas bay usii jilasanta. Waraaqad waa taasaa, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar. Afartaas waraaqadood wey, waa afar waraaqadood. Waxaa ku qoran ruqyada, waad aragtaan baa umalaynaya. Maxaa ku qoran? Ruqyadaa ku qoran, ruqyada ayaa ku qoran. Waa waraaqado ay ku qoran yihiin ruqyada. Waraaqadaas baa inta loo iibiyo baa biyaha loogu dhex ridiyo. Markay ka dhaqmato waraqada Qur-aanka uu ka dhaqmado ayaa la siin, uu cabi. Adigu waraaqada ugu dhex rid, markay Qur-aanka ka dhaqmo biyahaas ugu shub, kadib u qaad, u geey, ha cabo. Sidaa u sameey. Ruuxa haddaanan lagu dadaalin ama la daba ordin, god buu geli. Fartaada hadday xumaato, filifilakaaga maartay tiri Soomaali. Ruuxi naga xanuunsan annagaan daaweysan, si alla sidaan ku daaweysan karnaa ku daaweysan. Ruux muslim oo walaalka ah oo shayaadiin ay qabsatay ama la sixraday ama lugta laga xirtay, kii caadiga loo xiray ee askarta xirtaba waa ka daba carar lahayn. Ruuxan sixirka lagu xirxiray miyaan ka daba carari karin? Soomaaliya waan isnaqaanaa, run aan isku sheegno. Kii askartu inaga qabataba ama kuwii booliska xiraan waa daba ornaa, waa kasoo daynaa askartee. Ruuxii sixir lagu xirxiray ama sixir lagu qabsaday, soo ma aha inaan daba cararno oo aan Qur-aan saarno oo aan dabiibno oo aan kasoo fukno? Soo maha wax noocaas kasoo saarno godkaas iyo cariirigaas uu ku jiro? Waraaqadan waxaa ku qoran ruqyada. Biyaa la dhex gelin, 5 daqiiqaa loo kaadin, waa laga soo saari. Qur-aankao dhan baa ka dhaqmi. Waa shacfaraan baa lagu qoray aayadaha sixirka, aayadaha isha. Sacuudi Carabiya waad ka heli kartaa, Jiddaad ka heli kartaa, Madiinaad ka heli kartaa, Riyaad baad ka heli kartaa, Damaan baad, meel walbaad ka heli kartaa. Meel walbo ayaa ka heli kartaa waraaqadaas. Sidaas baa samaynaysaa, sidaas baana ruuxa ku cilaajinaysaa. Waana qaabka ugu fiican, waana qaabka ugu fiican. Qaabka koowaad, ruuxa la madiidaystay ee madiidada lagu xiray, waxaan ku soo iri waalidkii inay u duceeyaan, inay sadaqo u bixiyaan. Qodobka kale waxaan kusoo iri inuu ruuxaasi haddii uu iscilaaji karo ee u furan tahay inuu iscilaajiyo oo miirkiisa imaankiisa joogo imaqlahay, laakiin culeyso kale ay jiraan oo uu dareemaya inuu xaniban yahay, uu dareemaya ruuxa inuu had iyo jeer xabsi ku jiro ama guriga lagu soo ururiyo, inuu hadduu dareemayo, adkaarta subxii ha akhristo iyo adkaarta galabkii. Adkaarta subxi markuu akhristo, 41 faatixo ha ku xijiyo, 41 faatixo ha ka daba akriyo, gacantiisana ha ku tufo, korkana ha marsado.
Sida adduunyadiisa iyo danihiisa ha u qabsado. Barqadii markii la gaaro, Suuratulbaqara kitaabka ha kala fiido intaan la gaarin duhurka. Markii salaada duhur soo dhowdahay, kitaabka ha kala fiido, Suuratulbaqara ha dhammaysto. Hadduusan garanayn shanta aayadood ugu horeysa, waa inuu ruuxa yaqaanaa. Hadduusan shanta aayadood ugu horeysa garanaynin, waa inuu Suuratulbaqara dhegeystaa. Waa qodob. Galabkii marka qoraxa dhaco, waa inuu adkaarta galabkii akhristaa. Hadduusan adkaarta galabkii garanayn, waa inuu YouTube ka baartaa. Adkaarul masaa waa inuu ku qortaa. Waxaad sameyn galabta markii la gaaro adkaarta masaaga, adkaarul masaa markaad akhrisatid galabkii, 70 aayad kursi baad haddana ku akhrisanaysaa, biyaha ku tufanaysaa, waa cabaysaa. Saliid baad inta loo qaado wadaadada loogu geeyo, kooda ugu ikhlaaska badan leh, kooda ugu daacadsan, kooda ugu cibaadada badan leh baa loogu geyn. Qur-aan baa looga soo tafi, korkoo marsan Suuratulbaqara waa habeen ku dhegeysan, uu ku seexan. Subaxii haddoo raba uu ka meeran, haddoo rabana uu ku socon. Waa qodob, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ruuxa hadduu diido qur-aankaas iyo saliidahaas iyo wuxuu akhrisanaya o dhan, hadduu diido, waraaqadan buu soo iibsan, biyo buu dhex gashan, 5 daqiiqo u kaadin. Qur-aanka markuu ka dhaqmo, biyahaas buu cabi, Suuratulbaqarana wuu dhegeysan. Intaa weeye qaabka ugu fudud ee ugu fiican ee aad ku cilaaji karto ruuxa ay asiibtay madiido. Waa ay fahamteen umalaynaya. Sidaas sameeya, muuqaalka kan share gareeya. Ruux walbo i daawanaya muuqaalkan share gareeya. Hadduu ruux kale ku intifaaco taladan aad siiya oo qaato oo ku intifaaco, ku liibaano, adigana ajirkiisa waxbaad ku leedahay. Sidaan jeclahay inaaniba kugu soo gudbiyo, adigana khayrka walaalka uu gudbi. Haddii aad gudbiso, waxaa laga yaabaa ruuxii kaa daawado pagekaada, profilekaada ka arko, inuu kuu duceeyaa laga yaabaa. Marka waa talo muhiim ah. Haddaysan adigu ku quseynin, dad bay quseysaa. Haddaysan adigu ku quseynin, dad walaalaha oo xanuunka noocana la dhiban ayay quseysaa. Marka insha Allahu tacala muuqaalkan si sharaf leh oo ixtiraam ku jiro oo qadarin ku jirto oo yacni aad ado u damiirnaxaya dadka walaalaha u share garay. Marka aad share garayso, ruuxii ku intifaaca ee ku liibaana ee ku faa'iidane ajirkiisa waxbaad ku leedahay. Khayrka ruuxii faafiyaane ajirkeeduu leeyahay, ruuxii xumaan faafiyana dembigeeduu leeyahay. Hadday malaayiin daawato, malaayiintaas ajirkeeda adaa iskale. Hadday daawato laba qofood, labadaas qofood ajirkooda iskale. Yacni dadkii ku intifaaco ajirkooda adaa iskale. Cashirka intaaba uu inoogu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barako, Ilahina haydin xifdiyo.